Waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan.
Haddii la dhihi lahaa koobka xaasidnimada qof sii, naagtanaa sii lahaa. Eedadan eeda ka arxan daran kana cadowsan malahan. Gabadha waxaa lagu leeyahay qoor sagaaray ku dishay, qoorta xataa ka siibtay. Dhakhaatiirta markay baareen, qoorta lafaha inay kala bixinaa caddaatay. War naagtan naxariis ma lahane, waa in maxkamadda gobolka Mudug naagtan ee diltoosha ku xukunta. Wax abaale leh naagta in la dilo maahane, wallaahi ma joogsanayaan eedooyinka dilayo gabdhaha.
Gabadha wax dishay wax isku tihiin, ku soco. Marka arrintaasee ka ogta, intaa ka ogtahay?
Gabadha yartahayd oo rajada ahayd, agoonta ahayd, naagtan baa dishay, soo maaha?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horreynba saa noola socota, subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigan subxaan Allah kusoo qora. Waxaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho dhacdada xanuunka badan ee magaalada Gaalkacyo ka dhacday, ee naagtan arxandarada iyo weliba wejigeeda ka muuqato cadownimada ay ku dishay gabar yar oo u shaqaynaysa. Gabadhaasina qaab eedanimo ugu aadaneed oo sida lagu keenaa waxay inay waalid u tahay, ha kuu shaqaysaa le, lacag yar iska sii. Haddaba mar walbay dili jirta. Xitaa meydka gabadha waxaa laga helay jirdil hore oo ku yaalay. Gabadhan yar la dilay inay dhimato u fiicneed, maxaa yeele waxaa la nafta maray baxdaa. Gabadhan gumaysiga ku jirta, jirdilay ku jirta, dhibaatay ku jirta, habeen walba ay gubi jirtaa leh, dab ayay inta geliso mindi ayay ku dhiji jirta. Maxaa yeele gabadha duudkeeda waxaa laga helay dhaawacyo iyo ma taqaannaa dab aad iyo aad u tiro badan. Ilaahay waxa uu qadaray marka ugu dambeyn inay ayada disho, marka gacanteeda ay ku disho. Gabadhii waa ay dishay, hadda waa la hayaa, waa la soo qabtay booliiska, maxkamadda. Midaan leeyahay, naagtan iyo sii noolaan, waa xaasid. Gabadha se u dishay ma taqaannaa? Inna lillahi. Qoorsagaar ku qabatay, qoorsagaar le maa qoortii kala siibtay. Waxaa maqli jiray waa ku kala siibaya, maqli jiray. War wuxuu naxariis darana, bal fiir wejigeed, wuxuu naxariis darana. Xitaa damiir yar ku jirta miya? Xitaa isma dhehaysa miya, war ilmaa dhali doontaa oo haweenayaata? War wuxuu cadowsanaa, war wuxuu cadowsanaa, war wuxuu laangaabsanaa. An laangaab waxaa u aqaanaa qofka bulsho ahaan u dhintaba, tanoo kale laangaabaa dhihi karaa, because waa cadow. Cunug yar oo saqiir ah oo u shaqaynaysa oo masaakiina, marna eeday ugu aadantaa, marna shaqaalo u ahayd, aysas u dishay. Abaalkee leeda maxaa waaye? Eeddaa waxaa u jeedinayaa marka maxkamadaha Soomaaliya, naag walbo naxariis daran oo eedaha oo cunug disho lama toogto. Maxkamadda waxaa lasoo istaajiyaa keliya rag rag dilo, ragga bisaa la toogtaa. War dumarkana waa inay xanuunka dhadhamiyaan. Maxaa waa maxay maxkamadaha ragga u shaqeynaya bis? Hadda Ilaahay ku dheeray, naagtan sida arxandarada cunugtan yar u dishay, maxay kasii noolaanaysaa adduunka? Maxay kusoo kordhinaysaa? Wax ay adduunka kusoo kordhinaysa male aan khasaare ka ahayn. Hala dila naagtan, madaxa laga togto, hala mariyo xanuunkii ee marisay cunugta yareed ee u shaqaynaysa, marna eeday ugu aadaneed. Subxaan Allah. War dhacdadan caalamkay giisha, meel baa looga hadlayaa. Cunug saas loo kala siibay ya micnaha baa ii sheeg, marka kala siibaysa kalluun ya kalluunka marka la cunayo saan loo kala baxsadaa. War waxaan arxan darana, subxaan Allah. Naagtu waa lahayaa, hadda maxkamadda sugeynaa insha Allah in madax laga togto. Ila daawada iminka, maadaama dhacdada faahfaahinteeda aan siiyey ayadoo dhammaystiran, qaabka wax u dhaceen, naagta cunugteeda maxay u ahayd iyo shaqaalinimada ay u ahayd iyo intaas sano ay u shaqaynaysay. Markaan dhamaysataa qaybta commentiga, bal muuqaalkan ra'yigaa ka dhiibo.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jir ah oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada. Dembigan ma aha naagta keliya mid ay gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa, ilaamaha cadaaladda, in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka ka ana la soo xiro. Sababta ay tahay, qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda, anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asagana uu qaato ciqaabtii uu lahaa, oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug.
Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax magana aan laga qaadanin ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan. Raalli ka nahay? Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheed uu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan.
Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waanu nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaan ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday meydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xidhan tahay steeshinka, annagu ma annaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligooda ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa agoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu ou cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kaleoo maqan.
Gabadha yartahayd oo rajadahayd, agoontahayd, naagtan baa dishay, soo maaha? Fiidogan isgaarsiiya reer Gaalkacyada, runtaan lii sheegayahay, isgaarsiiya fiidogan, sheergareeya. Ayadana ha la dilo, isla berri ha la toogto. Haddii kale waa kasii digaya aniga. Odayaal xuna oo wasaqa oo waxaa jira lacag qaato, laaluush qaato, koofiyaal baclayaal la dhaho oo Gaalkacyo ee ka digi weydayba. Runtaa la isku sheegayaa. Wax badan baa anna xishoonnay. Gabadha yartahay, agoontahay, rajadaa si arxan darra aba naagtan u dishay.
Mana waan la naagtan kibir bayna ku dishay, ayadana hal la dilo. Haddii la dilo ay taa dhacdo oo laga dabageeyo oo loo qasaaso, waa la kala nabadgelayaa. Gaalkacyada qof dambana qof ma dili doono. Waraa dhaqaatiirtii iska disheen oo ganacsiyaasha iska disheen, magaalada melina kula guraa rabtaan. Waraa intaasaan iga aamusan. Reer Gaalkacyo doqomaadtihiin. Shacabka reer Gaalkacyood baa la hadlayaa. Isbuuc video karbaashaan samayn doonaa insha Allah, laakiin tan waa in laga hortagaa, waa in adduunka dhan u arka. Waraa video adduunka dhan buu gaaray. Waa in la dhahaa naagtii dishay gabadhii waa la dilay. Waa in dadka Soomaalida kale ay ku tusaale qaadataa. Gabar yar rajo agoona oo u shaqeynaysay. War waxaan arxan, war waxaan waa juudaan wey. Asxaan looma qofkii qof dila oo kibir ku dila oo war qofka xabad xataa waa geeyaa, qofka xataa toorey waa geeyaa, laakiin ilmo yaroo miskiina meel bacad laga jartay, anoo nin ragaa ilmada ceshan waayo wallahi markaa arkay. Reer Gaalkacyow, haddaa damiir iyo dhiig leedihiin, odayaasha iska qabta, gabadha yartana cadaalad u raadiya. Haddii kale Gaalkacyo magaalada wallahi way nagu dumaysaa wallahi.
Gabadha wax dishay wax isku tihiin, ku soco. Marka arrintaas see ka ogta, intaa ka ogtahay?
Horta gabadha wax dishay waa Nuux Jabahal, gabadha la dilayna waa reer Mahad. Midda wax dishay odayga qabayna.
Haye, huday mudgal qalbi, haye.
Midda maxaan dhahay wax dishay odayga qabayna waa reer Cabdile. 12 caruur baa u dhashay iyo ilmo kaloo gaara iyo ilmo kaloo asagana oo meelaha ay kasoo heshay, asagana laleeyahay wacad. 14-ka ilmood bay haysateen.
Haya.
Maxaa la dhahay, 14-kaa bay haystay. Gabadhan markii ay dilayso adi 5 bilood, muddo 5 bilood camala bay la joogtay. Marka waxa u keentay eedadeed. Gabadha waa rajiya agoon.
Haya.
Marka gabadha yarta ah waxaa dhalay odayga qaba oo reer Cabdilaha, gabar gabar maxaa la jira walaalkiis dhalay, oday awoowa u yaha bis. Gabadha marka eedadeed baa u keentay, adi 5 bilood camal bay la joogtay, way dili jirtay gabadhana, dugsi bay dhigan jirtay, wayna u shaqayn jirtay.
Haya.
Wayna jir dili jirtay maalin walba.
Haya.
Marka gabadha horta Ilaahay u naxariistay gabadha, maxaa la dhahay, xaggaas wax iskaga yihiin dad oo waxaa arkay qabiilo kale ku orday. Gabadha waa Nuux Jirbaal, gabadha la dilina waa reer Maal.
Okay, waa gartay. Maxay tahay marka sababtay gabadha u dishay naagtu oo u jir dilayso?
Sababta u dishay waxa weeye gabadhan uguma horeyso gabar ay disho. Gabar kale oo waxaa jirta Oromo ah oo ay dishay, biyo kulul ku shubtay, laakiin gabadhii may dhiman oo waa la soo sii daayay. Odaygeeda wuxuu yidhi 1500 buu ka dhibay, dan wuu soo sii daayay isbitaalku, maxaa la meesha lagu xiray wuu kasoo sii daayay oo gabadha hore markay dishay.
Haya.
Marka maxaa lahay, gabdho kale oo badan oo la joogay way dili jidhay, way ka carari jireen because gabdhaha dadkoodii baa noolaa, laakiin gabadhan rajiya agoon bay meel ay u carartay maysa haysan.
Gabadha dugsiga markay hadday dugsi dhiganaysa, markay dugsiga tagto gabadhan in la dilo dadka dugsiga joogayo waxa iyo meesha ma sheegi karto.
Dariskeeda fiiri, dariskeeda oo dariska la ahaabaa intay soo ordeen baa xitaa shal maanta iyo kaamiradaha ka hadlay waxay lahaayeen gabadha daris hadday daris ahaayeen waayo gabadha way arki jireen in la diliya looga qabo waaye, maanta ay dhimatay looga qaylinayaaba ku jirta meesha dugsigiiba intaan la gaarin gabadha xitaa madaxa xirtay.
Naagtu naag xanuunsan miyay ahayd mise qof caadi oo caafimaad qaba weeye oo caadaysatay keliya?
Way caafi hadday xanuunsan tahay kaamiradaha guriga ku xiran dhan, guriga kaamirad baa ku xiran, guriga kaamirada ku xiran waayo marka isbitaalka xilliga ay geynayso xilli ka horeysa bay kaamirada dhan waxay ka tirtirdhay wixii ku jiray saan loo qaban hadhowtii ila waa laga helay kaamirade. Fiidiyowga ay ka duubtay ee ku shaqaynayso ay leedahay guriga ay u tirtiraysana waxay u dirtay gabar oo waxay u dirtay eedda u tahay owal ayada kusoo wareejisay. Gabadhan waa 14 jir.
Marka gabadha fiidiyowga loo diray oo gabadhan keentayba oo gabadha wax isku yihiin, markii fiidiyowga loo soo diray oo aragtay gabadha yar tahayd oo lagu shaqaysanayo, sababay uga soo kaxayn weysay, sababay dadka ugu sheegi weysay?
Way qorneed gabadha inay meesha ku dhimanayso, wax qoran bay ahayd. Dadka ilaa hadda qof walba wuxuu isweydiinaya way ugu imaan jirtay. Waxaa kaaga dara odaygan qaba waayo marka way kala tageen moogtaa, dhowr beri bay kala maqan yihiin, gabadhan darteed bay isku dagaaleen. Wuu orday odaygii, hotel buu kireystay. Hotel buu kireystay, maxaa la dhahaaye, gabadha marka sabab isagoo hotel kireystay guriga uga tegay baaba maxaan dhihi jira xun, isagana hotel buu kireystay naagta
Odaga wayba isfureen baa la dhahay, naagtii odaga miyay isqabeen?
Way isfureen waayo hotel buu, way isdagaaleen, wuu isfureen bas hotel buu ka degay. Gabadhuna waa umul hadda wax dishay. Sababta loo soo xiray asagana waxay tahay wuxuu yidhaahdee waa umul hal iisoo sii daayo ani hala xiro. Marka labadooda waa la xiray.
Ma maanta iyadoo kiiska geysato qof dishay wuxuu leeyahay iyada hala soo daayo?
Haa, gabadhii horeba Oromadahay markii maxaa dhihi jiray ay dishayba asagaa 1500 dadka siiyey, waa la soo sii daayay.
Suhure, gabadha hal mid ii weydii gabadha ku Aamusa baaye, gabadhan Sabriin su-aal baa Sabriine baaye, maadaama sheekadan adiga yani u xogogaal u tahay, waxaa ku weydiinaya.
Weydii adiga.
Gabadha miyay jarjartay naagta mise caadi bay u dishay?
Mindi bay ku jarjartay, hoostana mindi bay ka gelgelisay.
Laa ilaaha ila Allah.
Annagaba waa aragnay midida meel kasta midi ka gelisay.
Waxyar ii suga marka.
Midi ka gelisay. Taas annaga xataa videoga waa aragnay.
Waxyar ii suga. Waxaa riisuga Saabrire baa gabadha marka mididan la gelgelinayo waxaa la yidhi kufsi baa lagu qarinayay gabadha, kufsiga ku yaalaa la yidhi, kufsiga si aanan looga garan bay mididan u gelgelisay baa la yidhi. Maxaa ka jira?
Horta waxaa jira wiil weyn oo ay dhasho, wiilasha ugu weyn. Marka dadku marka waxay leeyihiin wiilkaasaa kufsaday, marka saa darteed dee arrinka u
Suhuurey, ani maxaa ku idhi marka? Suhuurey, ani markaan ku idhi balaayo araga ahay, wuxuu saamisa ahay markaan ku dhahayay, maxaan ku dhahayay ani hadda?
Laakiin ogow gabadha anayto inay reeraha garanaysa iyo kale anaga ma ogin, 100% ma ku xukmin karno, aniga ma garanayno, ma ogtahay abaayo? Gabadha ilaa wejigeedana ma jeedno, ma ogtahay?
Gabadha kufsi baa ku yaalay baa la yidhi, kufsigaas aanan loo arag.
Iyada gabadhan maxay Maxaa ku ogaatay inuu kufsi ku yaalay? Yaa kugu dhahay kufsi baa ku yaalay?
Anaa kuu soo xiriiray. Gabar baa maanta oo dhan hadlaynaysa, gabadhan umushaa baa ilma abtii.
Nuure, laakiin waa wax caqli.
Xariga uga yaala way ceejinaysaa. Waxaa la yidhi Hoos xataa wax
Gabadha ceejaa lagu dila. Ceejaa ku taala miya?
Ceejaa ku taala, haa. Fiidiyooga fiiriya, xariga dhuunta way ka cijiran tahay, hoostana waxay ka gelisay wax dab ah, xataa midi iyo qaada adu wax dab ah bay gelisay. Gabadhana lama kufsan. Kombyuutar baa qofka la saarayaa inuu bikro yahay iyo in kale, moog tahay? Gabadha hoos baa inay dumarku bikro ka yihiin.
Sax.
Kombyuutarka markii la saaray gabadhan lama kufsanin ilmaha, laakiin waxaa la yidhi si xun bay uga gubtay. Hadda ma sheegi kariyo.
Okay, marka markay meesha keentay gabadha meydka ay tahay, meydka gaari miyay ku sidaa? Maxay ku wadaa? Mase gaariga miyay kasoo dejisay? Maxaa see qaab see aba isbitaalka ay kusoo gelisay kow naagta?
Hadda iskumaba dhawaaba, yamaaskay degnaayeen baa la dhahaa, yamaaskii isbitaalka weyn oo reekaalkacyo midabka way yaqaanaan.
Gabadhii hore u sheegaysa gabadha ilaahay waxba kama oga sheekada, been bay noo sheegaysa.
Waxay isku
Okay, haye.
Iyo yamaaska aniga hadda Kenya joogaa ma taagnin, laakiin walaashay anigii la dhalatay da'da iga yar baa isbitaalka ka shaqaynayso, xaadir ku ahayd.
Haye.
Markii la keenay oo askartii sidaas horta lagu wacay gabadh naagta lagu qabta.
Haye.
Moobeelkeedii waxeedii dhanna way wadataa, waayada fiidiyooga moobeelkeedii laga helay. Waxayna ku sheegtay, waxayna tiri markii dhakhtaraddu waxay ku tiri gabadhan qol bay isku xirtay, qolkii markay isku xirtay 2 saacadu inbay qolka ku jirtay, qolka intay ku jirtay markaa u jabinayna saan ayadoo isku gashay baa aragna oo saa ay isku dishay.
Haye.
Bay dhakhtariintii ugu sheekaysa. Marka gabadha waa la dilay, si xun waa loo dilay, xataa dhabarkeeda haddaa aragteen anu sawir hadda waxaa hayaa.
Laakiin gabadha kufsi waa laga waayay.
Kufsi haa, waa laga waayay. Kombyuutar baa la saaraa la yidhi isbitaalka, way dhakhaatiirtu joogtay, kufsi gabadhaa looma geysan, laakiin waa la dilay gabadha si nolosha cadaab hadday adduunka cadaab hadday jirto way aragta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dhabarkeeda xataa biyaa ka dheecaan baa dhabarka uga jira.
Waa arkaya, video lagu soo diraa ku
Dhabarka dheecaan baa uga jira. Surku waa go'an yahay, meel walba jirdil xun, madaxa nabar baa uga yaala.
Timihi xataa waa laga xiiray. Madaxa xataa daqaraa kaga yaala iyadoo timuhu ka xiiran yihiin.
Jirdil xun baa loo Haa, tinta xataa waa laga xiiray, soo ma ogid?
Ha, because gabadha timay lahayd markay dhulka ku tirtiranayso, gabadha timay lahayd.
Way ka xiiran tahay.
Markii dambe gabadha ay dhulka ku tirtiranayso videoga timay lahayd, markii dambeeto meydka ay tahayna madaxeedu waa xiiran yahay.
Haa, tinta way
Ani idinka dhan caadi
Haa, tintu way ka xiiran tahay keliya.
Alla walaalay, naagta wallaahi waa rogmanaysaa Magaaladaas ay degan yihiin haddii naagtaa la daayo, wallaahi baan ku yidhi, oo mag la kala qaato naagtaas, wallaahi hala bireeyo.
Kufsi kufsigaaba la qaatay inta la kufsaday in la sii daayo iyadoo nool. Abaa.
Nawaanay dagoo soo laaba ama kor u tuur sheeg bahalka TikToktayda.
Yaa wan anaa.
Haa, Nawaal baa sheegaya. Nawaal, kor u tuur oo soo laabo.
Suuqbi waxba ma maqasho.
Gabadha yar ee sida arxanka daran dhagaha iyo bishimaha la jaray, ceejidana lagu qabtay, la dilay magaalada Gaalkacyo dilkeedii ka dhacay, Laa u naxariistee. Bay dadku weydiinaya, waxay leeyihin niyo meesha maadaama ay joogtada xog ogaal tahay inooga soo waran. Nin horta gabadha yarta Ilaah u naxariisto. Gabadha historical ama taariikhdeeda, agoon iyo raja ahayd. Agoon iyo raja waa la noqdaa, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala qaab xanuun badan ayaa hooyadeeda aabeeda ugu oofsaday oo 2 bilood isku xigta ayay mataqaanaa kala dambeeyeenba. Marba waxaa laga yaabaa aabbaha inuu ku horumaro, hooyadu muddo ay kula joogto, hooyada ay kaa horumarto, aabbaha muddo uu kula joogo, laakiin labadooda ma aysan kala harin, way isu dhinteen odaygii habartii. Gabadhii horta gabar noocaas ayada odaygii habartii dhalay maba aysan jooginba. Su-aale waxay ka taagan tahay marka the system, the way, qaabkee ayay gabadhan reerkan ugu timid? Warbixinta early in the morning soo gashay waxay ahayd inay qaab qaraabanimo kusoo gashayoo maamada wax dilaysay gacan ku dhiiglaha ninka qaba gabadha yarta uu awoow u yahay oo hooyada dhimatay oo abti u ahaa. Laakiin warkaas war sugan maahan, mana hayno. Gabadha reer bay kasoo jeedaa, ninka qaba mataqaanaa gacan ku dhiiglaha reer buu kasoo jeedaa, gacan ku dhiigluhuna waa reer, waa different reero waay. Marka gabadha yarta kolley waxaa lagu leeyahay jirdirka tacdiibku wuu soo socday. Dadka markay kaaga warramaan, dhowr jeer buu damcay baa layidhi inuu ku furo. Muxuu ugu furaya?
Markuu arkay gabadha yarta inay tacdiibayso, soo inuu dhaho bas gabarta aniga iska fasaxa inuu dhaho soo ma aysan ahayn. Marka ma aqaan the system of saacidaad ama inay garab yar siisa gabadha, maadaama de agoon iyo raja ay tahay, iyaga ay la noolaata, qaab noocaasi ugu timid baa layidhi. Marka laakiin wax qaraabanimo oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto gacan ku dhiigladan iyo kan qabay iyo gabadha yaree marxuumadda dhimatay. Awal ragga ayaa waxay qalan jireen dumarka, dhibaatooyin fara badan u geysan jiray, laakiin iminka haweenka iyagaa isku soo jeesto, mataqaanaa, bishimaha iyo dhagaha iyo ceejo isku qabanayo dilay, walciyaadu billah. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah gundhigna nooga dhigaynaa dowlad la-aanta. Ilahay dowlad hayna siiyo, amiin hayna siiyo. Intaasaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabadhan sawirkeeda idiin muuqata waxaa la yidhi waxa ay dishay oo qoorta ay ka jartay gabar 14 jir ah oo shaqaala u ahayd oo iyadii u shaqaynaysay, waana Mudug. Xaalka Soomaaliya aniga waa fahmi la'ahay, wuu ka sii darayaa, meel xun ayuu marayaa. Sidee gabar kuu shaqaynayso madaxa uga jaraysaa? Sida hadda la leeyahay madaxa ayay ka jartaa la yidhi, laakiin waxaan la yaabanahay sidee war madax ka jaris iska dhaafay, xataa yaa kuu fasaxay inaad maaragtay gumaysato? Way kuu shaqaynaysaa, wayna kaa shaqaysanaysaa. Haadaa wassalaam. Hol bay kuu qabanaysaa, lacag baad siinaysaa. Haddii aad isfahmi weysaan, kala carara, iska dir, gurigeeda ha aado. Laakiin awoodda adiga qofkaasi aad ku dilayso yaa ku siiyey? Hadda gabadhan waxaa la leeyahay ma aha markii ugu horeysay falkan oo kale ay samayso, oo waxaaba la leeyahayba sidoo kale hadda ka hor gabar 14 jir ah oo Oromo ah ayay gubtaa lagu leeyahay, oo waxaaba la leeyahayba gabadhii ay gubtay qaab hoose ayaa maaragtay loo farsameeyey. Haddana waa kasaayo gabar Soomaaliyeed oo u shaqaynaysa ayaa qoorta ay ka jartaa lagu leeyahay. Ciidanka Mudug ayaa gacanta ku dhigay oo xabsiga ayaa la dhigay hadda. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma sidii hore oo kale hoos ayaa loo dhaqi doonaa ama sharciga ayaa la horkeeni doonaa gabadhan? Haddii markii hore markii gabadha Oromada ah ay gubtay bahasha aan hoos loo dhaqi lahayn, maanta gabadha Soomaaliyeed ee 14 jirka qoorta kama aysan jari lahayn. Wax walbaba ka hortegid ayay leeyihiin, hadday dhacaanna ka dabategid ayay leeyihiin. Haddii aan laga hortegin, isla markaana aan laga daba tegin, wax ka xun ayaa dhacaya, sida haddaba idin cad. Gabadhan markii hore waa laga hortegi karay, lagama hortegin. Gabar bay gubtay, hoos ayaa loo dhaqay, das means lagama daba tegin. Maxaan dhacay marka? Ka daranoo dibidhal, 14 jir kale ayay qoorta ka jartay. Xaggee u soconnaa marka? Nabadda aan sugayno xaggee nooga imaanaysaa? Dowladnimona aan sugayno xaggee ka imaanaysaa? Cadaaladda aan sugayno xaggee ka imaanaysaa? Haddiiba qofka guriga inoo joogo sidii digaaggii iyo arigii oo kale qoorta aan ka jari karno,